Qoraxduba markay sidaa u dhacdo, halkii la doonayay cibaado in loo tafaruqo oo masaajidka lagu sugnaado, bal dadkeenna u fiirsada, dumarkii iyo ciyaalkii iyo raggii bacdayaashaasaa loo wareegaya. Suuqeennu waa jaam. Sidaa awgeed qofka 10-ka habeenba cibaado ku soo jeeda ee 10-ka habeene dambeba nooleeyaa, habeenka waa helay insha Allahu tacaala. Waxay ku tusinaysaa dadaalkii nebigu dadaalayay sala Allahu calayhi wasalam 10-ka dambe ee Ramadaan, marka uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam markay usoo galaan siduu nebigu u dadaalayay sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, waa waqti kooban, iyadoo marka horeba bisha Ramadaan lagu tilmaamay ayaaman macduudaat, inay yihiin maalmo kooban oo yar, haddana 10-ka u dambeeya way sii kooban yihiin. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan ina soo gaadhsiiyey awalkeedii. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan badankeedii. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu aakhirkeedana ina gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sidaa ogsoon tihiin, 10-kii dambe ee bisha Ramadaan ayaa inagu soo dhow. Marka caawa laga reebo, laba habeenoo dambe ayaa inaga xiga. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan u dambeeya qiimo aada iyo aada u weyn ayay leeyihiin. Waa habeenada ugu fadliga badan habeenada sanadka oo dhan. Sanadka oo dhan marka la isu geeyo, 10-kaa habeen ee bisha Ramadaan ugu dambeeya ayaa, walaalayaal, ugu fadli badan. Xagga maalmaha marka la eego, maalmaha sanadka waxaa ugu fadli badan 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ugu horeeya, ee ay ku jiraan maalmihii qiimaha badnaa, yowmu Carafa, yowmu Naxri iyo maalmaha kale. Laakiin xagga habeenada marka la eego, 10-ka bisha dambe, bisha Ramadaan ugu dambeeya, 10-kaasaa sanadka oo dhan ugu fadli badan. 10-ka habeen ee u dambeeya, walaalayaal, qiimaha ay leedahay iyo fadliga ay leedahay, afar qodob oo koob kooban ayaynu insha Allahu tacaala khudbaddeenna dambe aan idinla wadaagaya. Qodobka koowaad, waxyaabaha ku tusinaya 10-ka bisha Ramadaan u dambeeya inay qiimo dheeraada leeyihiin, waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wassalaam, iyadoo oo uu marka horeba nebigu khayrka ku dadaali jiray, haddana 10-kaa bisha Ramadaan u dambeeya dadaalka waa sii labanlaabi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha ayaa waxay tidhi, iyadoo ka warramaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisii, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru alawaakhiru. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ay soo galaan, kaana yajtahidu maa laa yajtahidu fii gayrihi. Wuxuu nebigu u dadaali jiray si aanu u dadaalin habeenada kale ee Ramadaan iyo keyrkeedba. 10-kaa habeen ee Ramadaan u dambeeya wuxuu nebigu u dadaali jiray si aanu weligiiba u dadaalin. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu ku dayano nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo aynu dadaalkeenna, walaalayaal, labanlaabno, hadday qiyaam tahay, hadday qiraa'atu lqur'aan tahay, hadday tahay waxa weeyaan cibaadaad kaloo aynu samaynayno, inaynu labanlaabnaa laynooga baahan yahay, ee inaynu halkii hore hoos uga dhacno nuqsaan bay nagu tahay. Qodobka labaad, Caaisha radia allahu tacaala canha iyadoo tilmaamaysa dadaalkii uu nebigu dadaalayay wax ka mid ah, waxay tidhi: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru. Nebigu wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam 10-ka dambe markay soo galaan bisha Ramadaan, shadda mi'zarah wa axyaa ahlahu wa ayqada ahlahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu.
Waxay tidhi tobanka dambe markay soo galaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam guntiga waa adkaysan jiray. Culimmadu waxay yidhaahdeen bimacnaa wax kastoo mashquulinaya waa ka dheeraan jiray, xataa dumarka tobankaa habeene u dambeeya. Waayo guriba ismay arki jirine, masaajidkuu ictikaafi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam tobankaa dambe. Marka wax kastoo mashquulinaya oo dumarku ay ka mid yihiin, tobankaa dambe nebigu waa ka dheeraan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u tafaruqi jiray cibaadada. Shadda mi'zarah wa axyaa leylahu. Habeenada tobanka ahna habeenka waa noolayn jiray buu yidhi, ayay tiri Caaisha radia allahu tacaala canhu. Habeenka oo dhan waa soo jeedi jiray, ama habeenka badankiisa waa soo jeedi jiray, in yar buu yara seexan jiray. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad waxay tidhi wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray oo cibaadada wuu u kicin jiray. Culimada qaarkood waxay leeyihin waxay ku tusinaysaa isagu inaanu seexan jirin ee tobankaa habeene dambe uu soo jeedi jiray, ee uu dumarka iyo ciyaalka inay yaro seexdaan u oggolaan jiray, hadhowna uu toosin jiray xilliga dambe markay gaadho. Waxay ku tusinaysaa dadaalkii nebigu dadaalayay sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe ee Ramadaan marka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam markay usoo galaan, siduu nebigu u dadaalayay sala allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, waa waqti kooban, iyadoo marka horeba bisha Ramadaan lagu tilmaamay ayaaman macduudaat, inay yihiin maalmo kooban oo yar, haddana tobanka u dambeeya way sii kooban yihiin. Inaynu dadaalka laban laabno oo aynu habeenada cibaado ku soo jeedno, qur-aan akhris, wardi, tasbiix, salaad, waxa weeye qiyaam, inaynu habeenadaa ku camirno ayaa walaalayaal inaga doonaya. Waxyaabaha ku tusinaya habeenadani qiimahay leeyihin waxaa ka mid ah, waxaa ku jira habeen aad iyo aad u qiimo badan, Leylat lqadri habeenka la yidhahda baa ku jira. Habeenkaasi, wamaa adraaka maa leylat lqadr, maxaa ka ogeysiiyey habeenkaasi wuxuu yahay? Habeenkaasi qiimuhuu leeyahay maxaa ka ogeysiiyey habeenkaasi? Walaalayaal, waxa uu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala khayrun min alfi shahr. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Bimacnaa qofka isagoo cibaadaysanaya habeenka Ilaahay uu ka aqbalo, waxay ka dhigan tahay 1000 bilood qof cibaadaysanayey oo cibaadadiisii laga aqbalay. Waa 83 sannadood, 83 sannadood iyo weliba dhowr bilood qof cibaadaysanayay oo cibaadadiisii laga aqbalay 83-kaa sanaba waxaa ka khayr badan habeenka. Uma dhigmo, laba mid aha, hataa 83-kaa sano waa ka khayr badan yahay buu Ilahay yidhi. Khayrun waa ismu tafdiil min alfi shahr. Marka waa fursad aad iyo aada u qaaliya, tobanka dambay ku jirtaa. Lama odhan waa habeenkaas, laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi tobanka dambe ka baadha. Waa laga qariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, innagana waa laynaga qariyey si aynu u dadaalno tobankaas oo aynan habeen gaara u calaamadsanin. Habeenada witriga waa loo badinayaa, 21, 23, 25, 27 waa loo badinayaa, laakiin lama hubo 100%. Laakiin waxaa la hubaa tobanka dambe inuu ku jiro habeenkaasi. Sidaa awgeed qofka tobanka habeenba cibaado ku soo jeeda ee tobanka habeene dambeba nooleeyaa, habeenka waa helay insha allahu tacaala. Ilaahay baa aqbalka hayaa, laakiin tobankaba hadduu qofku soo jeedo waa helaya insha allahu tacaala. Marka walaalayaal, aynu habeenkaa ilaashanno, tobankaa habeene dambena aynu dadaalno. Dadkeennu tobankaa dambe markay soo galaan waxaad moodaa inay arrinkii cagsiyeen oo xagga adduunyada ku dadaalayaan. Qaar marya iibinaya, qaar waxa weeye ciidkii ka faa'iidaysanaya, qaar suuqa saa u wareegaya. Qoraxduba markay sidaa u dhacdo, halkii la doonayay cibaado in loo tafaruqo oo masaajidka lagu sugnaado, bal dadkeenna u fiirsada, dumarkii iyo ciyaalkii iyo raggii Bacdayaashaasaa loo wareegayaa. Suuqeennu waa jaam. Waxay ahayd 10-ka intaan la soo gaadhin 20-ka hore, qofku wuxuu ka soo adeeganaya suuqa ee uu suuqa uga baahan yahay inuu soo dhammaystirto, isagoo wixiisiba u dhammaystiran yihiin. 10-ka habeene u dambeeya ay usoo galaan si uu cibaadada ugu tafaruqo markaas. Marka in arsaaq xalaala la raadsado oo dadku ay mawsimkaa ka faa'iidaystaan oo dee maryahooda iibiyaan oo ciidka wixii looga baahnaa iibiyaan waa sax, laakiin walaalayaal, cibaadadan nasiibkeeda aan siino oo aanu waxaweeye ka faa'iidaysanno. 10-kaa habeene dambe aynu dadaalno oo guntiga adkaysanno oo aynu ka baadhno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo habeenkaas. Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qodobka afaraad, habeenada waa ictikaafi jiray. Ictikaafku waa in masaajidka lagu nagaado, waa laga bixbixin ilaa baahi daran inay timaado mooyaane. Qofku masaajidka ku sugnaado oo aanu ka bixin, halkaa uu ku cibaadaysto, halkaa uu hoygiisa u noqdo. 10-kaa dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafi jiray. Bacdahu markuu nebigu geeriyoodayna dumarkiisu way ictikaafi jireen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik allahuma cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.